Shirkan hadda ay u fadhiyeen muxuu ahaa dowlad goboleedyadii kii ka horreeyey waxaa lagu qaybsaday ma iga dheglaydiin 4-4 milyan iyo wax la jira yaa dowlad goboleedyada la siiyey. Kulligii waa ogtiin baan u malaynayaa. Wax kalena waa jireen, wax kalena waa jireen. Saad la socotaan, gobolkaas 5ta sano u dambeysay siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlahayo waxaad u malaysaa inuu qayb weyn ka lahaayo gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka la dhihi jiray. 5taas sano oo lasoo dhaafo hadday noqoto, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, iyo haatan sanadkan ku dhowaad oo ay jirta muxuu ahaa dowladdan hadda muxuu ahaa aan muxuu ahaa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aanay helin gobolkaas shantii sano horena mayna helin wax la yidhaahdo bini aadamnimo waxa lagu tilmaamo ama maxaa la yidhahdaa arrimahan muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed, sida arrimaha muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda, sida biyo iyo caafimaad iyo waddo iyo horumarin. Intaba gobolka Gedo ma uusan helin, ama shantii sano lasoo dhaafay ha ahaato ama 7dan bilood ama 8da bilood oo haatan la joogo ha noqoto. Go'doonka Shabaabka iyo inta aan sheegnay waxaa uga daran waxaa la qaybinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira hay'ado la yidhaahdo bini aadamnimaday ka shaqeeyaan, ama maxaa la yidhahda ha ahaato hay'adda la yidhaahdo muxuu ahaa masiibooyinka qaranka iyo la dagaalanka abaarta iyo waxyaalaha lagu sheegaya macyada kala gedisan. Gobolkaas Gedo oon sheegahayo oo toddobada degmaba ay xorta yihiin, waxaan filahayaa hal mar aha degmada Ceelwaaq wax la geeyey kamuusa helin. Dowladda federaalka ahna xaqa wuxuu ugu lahaa oo taakulayn ah oo ummadda Soomaaliyeed waxay muxuu ahaa la siinaya ama loo qaybinaya ah kamayn helin. Xuquuqdii ay muxuu ah ka heli lahaayeenna kamayn helin. Saas si la eg dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen oo ay ka soo bilaabanayso, oo Jubbaland marka la yidhahdo waa af qalaad weeye. Jubbaland waa Jubba oo webiga ah, webiga Jubba iyo land oo dhulka ah. Idin fasiri maayo aniga, luqadda Ingiriiska waa lagaga fiican yahay. Jubbalandta waxay ka soo bilaabanaysa waa webiga Jubba, Doolow buu ka soo bilowdaa, landkiina waaba dhulki dee dhulka weeye oo hadda waa iin sheegay oo Boosaaso keliya, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bari keliya ka weyn. Shantii sano lasoo dhaafay iyo haatan inta dowladdan cusub ee joogtaba gobolka Gedo ma uusan helin xuquuqdii u lahaa, biyo hadday ahayd, waxbarasho hadday ahayd, caafimaad hadday ahayd, jidad hadday ahayd, xaqi ay dowladda Soomaaliya ku lahayd min bilow ilaa dhammaad. Mudanayaal, kaga wadaa gobolka ku duuban hogaaminayaan gobolka Axmed iyo yidhaahdaa muxuu ahaa guddoonkiisa kala duwan iyo guddoomiyaasha toddobada ah oo hadda sheegnay, cuqaashii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waxgaradkii muxuu ahaa dhaqnaa oo kala duwan, culamaa udiin, fariin adag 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 baan idinkaga wadaa. Aqalka sare haddaad tagto naga gaarsii, maadaama aqalka sare sanatarada iga horreeyey ee xorsaad ka hadlaayay ay ka sheekeynayeen, aqalka sare waa isku xidhaha dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, waa isku xidhaha arrimaha federaalismka ama isku hayayaasha federaalismka. Waxay federaalka ku lahaayeen, mudane guddoomiye, ama heer dowlad goboleed ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, ma aanay helin. Waxay diyaar u yihiin ayagoo isku duuban oo maamulkoodii gobolka iyo koodii degmada ay horkacayaan oo saraakiishoodii iyo ciidankoodii kulli diyaar u yihiin inay diyaar u noqdaan la dagaalankii argagixisada iyo baaqii madaxweynaha sii ku fulinahayeen ahaa in layska dhiciyo Al-Shabaab iyo argagixiso. Isla markaasna waxay yihiin haddii lagu xaglinahayey dowladdan dowladda ka horreyso la dhihi jiray war nin maxaa la yidhaahdaa jifada ahaa meesha madaxweyne ka ahoo la waxaynahayna wax nama soo gaarin, oo 5ta sano hore wax nama soo gaarin, 7dan bilood, 8dan bilood hadda la joogana waxba nama soo gaarin. Fariintaasoo duuduub ahaan guddoomiye adiga iyo maxaa la yidhaahdaa golaha sare soo gaarsiiyey xuquuqdii ay helayaan Puntland, xuquuqdii ay helayso Galmudug, xuquuqdii ay helayso maxaa la yidhaahdaa Hirshabeelle, xuquuqdii ay helaysa Koonfur Galbeed iyo xuquuqdii ay helayso Jubbaland oo hadda lagu soo koobay wixii Jubbaland ay leedahay markii la qaado hal magaalo oo Kismaayo la yidhahdaa yaa xooggeeda la geeyaa. Gacantay soo taaganayaan, annagu dowladdii baan nahay, waxaan diidannahay ma lahan, dowladdana waa ogolnahay.
Maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedkana waa ogolnahay, laakiin xaqdarrada la samaynayo ood wada markhaati ka tihiin, ood wada markhaati ka tihiin, mayd maxaa u dambeeya la yidhi kan la sii wado. Shirkan hadda ay u fadhiyeen, muxuu ahaa, dowlad goboleedyadii kii ka horreeyey waxaa lagu qaybsaday ma iga dheglaydiin 4 4 milyan iyo wax la jira yaa dowlad goboleedyada la siiyey. Kulligii waa ogtiin baan u malaynayaa. Wax kalena waa jireen, wax kalena waa jireen. $100 gobolka Gada kama gaarin. Markaan soo ururiyo oon soo wareystay oon soo qoray, $100 kama gaarin gobolka Gedo. Meesha la geeyey kuwii ka doodi lahaa waa federalismka adiga ah, kuwa u qaybin lahaa idinka weeye. Cadaalad fara badanna waa ka dood, muxuu ahaa, way tabanayaan. Wax kaloo dhibaataa ma wadaan. Midnimo iyo soomaalinimo iyo iskaashi iyo dowlad goboleedkoodii iyo dowladda dhexe intaba diyaar bay u yihiin. Waxay ka cabanayaan oo keliya wax yar oo cadaalad darro ah. Cadaalad darradaasna waa ku soo gaarsiiyey guddoomiye, waa idin soo gaarsiiyey senator, muxuu ahaa, senatarada sharafta leh. Intaas oo fariina idin waday. Waxayse diyaar u yihiin inay adkeeyaan dowladnimadooda, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadeed iyo federalism.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.